Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadli doonaa buug muhiim ah. Buugga magaciisa waa buugga Maalgashadaha Guuleysta ah ee uu qoray qoraaga caanka ah ee Mareykanka ah, William O'Neil. Marka laga hadlayo maalgashi, inta badan waxaa saamiyada ku yimaada kor u kac iyo hoos u dhac intaba. Buuggan wuxuu sharaxayaa sida maalgashayaal badan ay u lumiyeen 50% ilaa iyo 80% hantidooda inta lagu guda jiray hoos u dhaca suuqa. Sababtuna waxay tahay go'aan qaadashada ku salaysan dareenka ama caadifada. Qoraga buuggan wuxuu maalgashayaasha ku adkeenayaa muhiimadday leedahay in la raaco xeelado ama istiraatiijiyo sugan oo hore loo tijaabiyey, halkii ay raaci lahaayeen dareenkooda cabsida ku dheehan. Qoraga buuggan wuxuu ugu talgalay qof kastoo raba inuu si guul leh u maalgashado suuqa saamiyada. Buuggan waa hage muhiim ah oo loogu talgalay dadka raba inay si guul leh u maalgashadaan suuqa saamiyada. Buuggan wuxuu si gaar ah diiradda u saarayaa sida loogu fogaan lahaa khasaaraha waaweyn iyadoo la adeegsanayo istiraatiijiyo sugan oo la tijaabiyey. Master William O'Neil waa qoraha buuggan, sidoo kalena waa aasaasaha Investor Business Daily iyo abuuraha habka maalgelinta ee loo yaqaano Can Slim. Waxaa laga yaabaa inaadan fahmin kelmaddan Can Slim wax laga soo gaabiyey. Can Slim waa erayo lasoo koobay ama waa toddoba eray oo hal meel laisugu geeyey, waxayna ku fadhiyaan macno aad u weyn. Waxaana soo hindisay qoraaga iyo maalgashadaha Maraykanka ah ee William O'Neil. Toddobadan erey waxay matalaan toddoba sifo oo ay wadaagaan saamiyada ugu waxqabadka wanaagsan uguna qiimaha badan caalamka oo dhan. Waxaan isla fiirinaynaa toddobadan xaraf waxa laga soo gaabiyey iyo mid weliba micnaha iyo istiraatiijiyada uu xambaarsan yahay. Aan ku bilowno xarafka koowaad, waa C. Xarafkan wuxuu dhigmaa dakhliga 3da bilood ee ugu dambeysay shirkadda. Shirkadda waa inay muujisaa koror weyn oo ah faa'iidada 3da bilood ee ugu dambeysay marka lala barbardhigo isla muddadaas sanadkii hore. Micnaha, haddii ay shirkadda faa'iido fiican ka heshay 3dii bilood ee ugu dambeysay, arrintaas waxay muujinaysaa inay koritaan wanaagsan ay samaynayso. Marka sidaas darteed, shirkad waliba waxaa waajib ku ah inay mar waliba dhaqaaleeda fiiriso 3dii bilood inta faa'iiday samaysay. Xarafka E waxaa laga soo gaabiyey kororka faa'iidada sanadlaha ah. Faa'iidada sanadlaha ee shirkadda waa inay si joogto ah kor u kac ay u samayso ugu yaraan 3dii sano ilaa iyo 5tii sano ugu dambeysay. Micnaha, shirkadda faa'iidada laga helayo joogto ay tahay sannado badan waa mid lagu kalsoonaan karo oo la maalgashan karo. Dadka ama maalgashayaashu markay arkaan in shirkaddu ay sannado badan faa'iido xiriir ay samaynayso, waxay ku dhiiran karaan inay shirkaddaas maalgashtaan. N waxaa laga soo gaabiyey adeeg ama alaab ama maamul cusub. Shirkadda rabta inay noqoto shirkad guusha u saaxiiba waxaa waajib ku ah inay soo bandhigto wax cusub, sida badeeco cusub, adeegyo cusub iyo hogaamiyaal fikrado cusub la yimaada sannad walba. Micnaha, shirkadda markay haysato hogaamiyaal wanaagsan, istiraatiijiyooyin cusub sannad walba ku maamula shirkadda, badeecooyin cusub oo tayo sare leh soo saara, adeegyo wanaagsan oo ay macaamiisha ku qanci karaan bixiya, arrimahaas oo dhan waxay kor u qaadayaan qiimaha shirkadda ay suuqa ku leedahay, waxaana kor u kaca qiimaha saamiyada shirkadda ay bixiso. S waxaa laga soo gaabiyey saamiyada shirkadda ay bixinayso. Tirada saamiyada ay shirkadda bixinayso waa inay xadidnaadaan sida ay u badato baahida loo qabo saamiyada shirkadda ay bixiso, sababtoo ah mar waliba saamiyada shirkadda ay bixiso aad loo daneeyo waa mar waliba shirkadda faa'iido badan ay samayso. Markay rabaan dad badan inay iibsadaan saamiyada shirkadda ay bixiso, waxaa kor u sii kaca qiimaha lagu heli karo saamiyada shirkadda. L waxaa laga soo gaabiyey hogaamin ama shirkadda hogaaminaysa suuqa. Markaad shirkad maalgashanayso, waxaad maalgashataa shirkadda hogaaminaysa suuqa ee ha maalgashan shirkadaha yaryar ee liita. Dooro shirkadda tartanka suuqa hogaaminaysa, sababtoo ah waxaad ka helaysaa faa'iido aad u badan, waxaana yaraanaya khasaaraha kaaga imaan kara. I waxaa laga soo gaabiyey taageerada hay-adaha maaliyadeed. Shirkadda waa inay haysataa maalgelin ama taageero waaweyn oo joogto ah, taasoo ka imaan karta bangiyada waaweyn, sanduuqyada maalgashiga ama hay-adaha waaweyn. Markay hay-ado waaweyn ay maalgashtaan shirkadaada, waxaad helaysaa lacago badan oo aad kor ugu qaaddo shirkadaada. Sidoo kale waxaad helaysaa kalsoonida dadka kale, sababtoo ah dadka kale ama maalgashayaasha yaryar waxay arkayaan in shirkadaada ay maalgashteen hay-ado waaweyn. Arrintaasina waxay ku dhiirigelinaysaa inay iyagana maalgashtaan shirkadaada. M waxaa laga soo gaabiyey jihooyinka suuqa. Waxaa aad muhiim u ah inaad ogaato xaaladda guud ee suuqa saamiyada, haddii ay yihiin kuwa kor jira ama haddii ay yihiin kuwa hoos u dhacsan, sababtoo ah arrintaasi waxay ku xiran tahay faa'iidadaada iyo khasaarahaaga. Markaad rabto inaad maalgashato shirkad weyn oo suuqa sumcad ku leh, marka hore waxaad baaris ku samaysaa saamiyada ay bixiso. Waxaad soo ogaataa in saamiyadeeda ay yihiin kuwa kor u sii kici kara mustaqbalka ama kuwa hoos u dhici kara. Haddii aad aragto in shirkadda saamiyadeeda ay hoos u sii dhacayaan, waxaad sugtaa intay ka gaarayaan meesha ugu dambeyso ay ku istaagi karaan.
Maadaama ay tahay shirkadda shirkad sumcad ku leh suuqa dhexdiisa, waxaa laga yaabaa inay soo noqoto, balse haku qarash garayn lacago badan. Waxaad gelisaa lacago yaryar oo aad beri ka maarmi karto. Haddii shirkaddaas soo noqoto oo ay saamiyada kor u soo kacaan, waxaad ka helaysaa faa'iido aad u badan. Habkan ama istiraatiijiyadan CAN SLIM waxay kaa caawinaysaa inaad doorato saamiyada leh awoodda ugu badan ee koritaanka, iyadoo lagu saleynayo xogta ganacsiga maaliyadeed iyo suuqa. Markaana waxaan isla fiirin doonaa fasalada uu buuggan ka kooban yahay. Buuggan wuxuu ka kooban yahay shan fasal oo waaweyn. Mid kastoo ka mid ah shantan fasal wuxuu diiradda saaraa dhinac muhiim ah oo ka mid ah maalgashiga guulaysta. Fasalka koowaad: sidee loo ogaadaa jihooyinka guud ee suuqa ama jihada saxda ah ee suuqa? Fasalkan wuxuu sharxaa muhiimadda ay leedahay la fahmo jihada guud ee suuqa ka hor intaan la maalgashan ama intaan maalgashi la samayn. Qoraaga wuxuu tala ahaan u soo jeedinayaa in la isticmaalo falanqayn farsamo ee suuqa ah si loo ogaado xaaladda guud ee suuqa. Micnaha, saamiyada suuqa yaala qiimahooda ma sii kordhayaan mise hoos ayay u socdaan, mise waa kuwo dhexdhexaad ah oo aan meeshooda ka kicin? Fasalkan waxaa aad ugu faa'iidaysan karaa ragga ka shaqaysta forexiska ama Binancega. Shakhsiga forexta isticmaalo waxaa muhiim ah inuu lacaga uu trade gareynayo newskooda soo ogaado, suuqa qiimeyn ku soo sameeyo, inuu risk management samaysto iyo waxyaabaha la midka ah, si uu ugu fogaado khasaaraha soo gaari karaa, uuna gaaro faa'iido badan ama uu u helo faa'iido badan. Sidoo kale, shakhsiga isticmaala Binancega waxaa muhiim ah coinka uu gadanayo inuu information badan ka soo ogaado, sida shirkadda iskale coinka, backgroundkeeda, cidda iska leh, inta sana ee suuqa ku jirto, inay mustaqbal fiican leedahay iyo waxyaabaha la midka ah, si aysan beri khasaaro badan ugu imaan. Fahamka jihada suuqa waxay kaa caawinaysaa inaad go'aano saxa ka gaarto goorta aad soo iibsanayso ama aad iska sii iibinayso saamiyada. Fasalka labaad: u isticmaal qorshe sax ah faa'iidada aad samaynayso iyo khasaaraha kusoo gaari karaa. Fasalkan qoraha buugga wuxuu ku soo bandhigay qorshe wanaagsan oo aad ku maarayn karto faa'iidadaada iyo khasaarahaaga. Tusaale ahaan, haddii aad diyaar u tahay inaad lumiso ama aad khasaarto $1, waa inaad gaari karto faa'iido $3 ah. Markaad khasaarto $1 aadna faa'iido $3, faa'iidadaada nadiifka ah waa $2. Tani waxay kaa caawinaysaa inaad xakamayso khasaarahaaga oo aad kordhiso faa'iidadaada guud. Fasalka saddexaad: sida loo iibsado saamiyada ugu fiican wakhtiga ugu fiican. Fasalkan wuxuu diiradda saarayaa muhiimadda ay leedahay in la iibsado saamiyada marka ay muujinayaan koror xooggan. Qoraga buuggan wuxuu talaan u soo jeedinayaa in la iibsado saamiyada marka ay bilaabayaan inay sii kordhaan ama uu qiimahooda kor u sii kaco intaysan ka gudbin xadkaad rabtay. Marka saamiyada qiimahooda uu kor u socdo, arrintaasi waxay muujinaysaa inay jirto fursad aad lacag ka samayn karto. Qoraaga wuxuu ka digayaa in la iibsado saamiyada markay hoos u soo dhacaan ama ay u muuqdaan kuwa raqiis ah, sababtoo ah waxay kuu keeni karaan khasaaro aad u weyn. Balse waxaad samayn kartaa inaad sugto intay ka gaarayaan meesha ugu hooseyso, kadibna aad dib u iibsato si aad faa'iido badan ugu samayso. Fasalka afraad: goormee ayaa la iska iibiyaa saamiyada si loo xaqiijiyo faa'iido badan? Qoraga buuggan wuxuu maalgashto kasta ku adkeynayaa muhiimadday leedahay in la iska iibiyo saamiyada marka ay gaadhaan heerka faa'iido ee hore loo qorsheeyey, halkii uu iska haysan lahaa sannado aad u badan. Wuxuu sidoo kale tala ahaan u soo jeedinayaa in la joojiyo khasaaraha markay saamiyada hoos u dhacaan 7% ilaa iyo 8% si la isaga ilaaliyo khasaare aad u badan. Fasalka shanaad: maareynta hantida maalgashiga si loo kordhiyo faa'iidada loona yareeyo khasaaraha. Fasalkan qoraga buugga wuxuu ku sharxayaa sida loo maareeyo hantida la maalgashanayo si loo gaaro natiijooyin wanaagsan. Master O'Neil oo ah qoraaga buuggan wuxuu ku talinayaa in diiradda la saaro saamiyada kuwa ugu wanaagsan, lacagta la maalgashanayana in loo qeybiyo si habboon, lana ilaaliyo xasiloonida maskaxda shakhsiga wax maalgashanayo si aysan ugu dhicin cabsi iyo welwel badan. Wuxuu sidoo kale ka hadlayaa muhiimadday leedahay in la qiimeeyo oo si fiican la isaga ogaado isbedelada suuqa ka dhaca. Gebgebada buugga Almustathmir Annaajix waxaad ka helaysaa istaraatiijiyooyin cad oo wax ku ool ah oo loogu talgalay qof kastoo raba inuu si guul leh u maalgashado suuqa saamiyada, asagoo raacaya xeeladaha uu Master O'Neil ku soo bandhigay buuggan. Xeeladahan ama istaraatiijiyooyinkan haddii aad si saxa u raacdo, waxaad yareyn kartaa khasaarahaaga, waxaadna kordhin kartaa faa'iidadaada. Buuggan wuxuu si gaar ah ugu habboon yahay dadka maalgashiga bilowga ku ah ee raba inay horumariyaan xirfadooda maalgashi. Haddaba haddii aad tahay qof maalgashiga bilow ku ah, waxaan tala ahaan kuu siin lahaa inaad buuggan aad akhrisato. Buuggana maanta intaan ayaan kusoo koobaynaa. Intiyo buug kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.